Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, marwada koowaad ee qaranka iyo xubno ka mid ah wafdiga la socday ayaa maanta booqasho sharafeed taariikhi ah ku tegey baarlamanka waddanka Israa'iil. Madaxweynaha waxaa halkaasi loogu qaabilay hamaamuus dhammaystiran oo leh haybad qaran, taasi oo ka turjumaysa heerka maamuuska, ixtiraamka iyo qadarinta ay dowladda Israa'iil u hayso Jamhuuriyadda Somaliland hankeeda iyo madax bannaanideedaba. Madaxweyne Ciro waxa uu saxeexay buugga marti sharafka ah ee madaxda caalamka ee booqda baarlamanka waddankaasi, isagoo ku qoray fariin qaran oo ka turjumaysa qiimaha dimuqraadiyadda, nabadda, xasiloonida, iskaashiga, saaxiibtinimada iyo xidhiidhka sii kobcaya ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Israa'iil, taasi oo faa'iido u leh danaha labada shacab. Madaxweynuhu isaga oo ka duulaya waayo aragnimadiisii 12-ka sano ahayd ee uu ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, waxa uu xusay muhiimadda ay leedahay iskaashiga iyo isdhaafsiga aqoonta iyo waayo aragnimada ka dhexaysa hay-adaha sharci dejinta ee labada dal, taas oo door muhiima ka qaadan doonta xoojinta dimuqraadiyadda, asxaabta siyaasadda iyo hanaanka doorashooyinka. Madaxweyne Ciro waxa uu si mug leh ugu mahadnaqay guddoomiyaha baarlamanka waddanka Israa'iil Mudane Amiir Ohana, hoggaanka mudanayaasha iyo marwooyinka aqalka baarlamanka waddankaasi sida sharafta iyo maamuuska sare leh ee ay ugu soo dhoweeyeen isaga iyo wafdigiisaba. Booqashada madaxweynaha Somaliland ee baarlamanka waddankaasi waxa ay ka mid tahay dhacdooyinka taariikhiga ah ee ka markhaati kacaya doorka sii kordhaya ee Jamhuuriyadda Somaliland ku leedahay arrimaha gobolka iyo kuwa caalamkaba, iyada oo sii adkeynaysa sumcadda, haybadda iyo muuqaalka wacan ee ay Jamhuuriyadda Somaliland ku leedahay masraxa siyaasadda caalamka. War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay aqalka madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa ku saxeexnaa afhayeenka madaxweynaha Somaliland Xuseen Aadan Ciige Deyr.